Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya munaasabad xalay lagu soo gunaanadayay arrimihii xajka ayaa sheegay in sanadkan xajka uu si fiican usoo dhammaaday. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in xujiyada shirkadihii sida wanaagsan ugu shaqeeyay abaalmarin doonaan, islamarkaana ay sanado kale u tartami doonaan, halka kuwii ku fashilmana aysan mar dambe u tartami doonin. Oo adeegidda xujiyada Soomaaliyeed ee sanadka soo socda xajka aadaya.
Laakiin waxaa la hubaa inay dhaliilo jiraan, waxaa la hubaa inay cabasho jirto, way jirtaa, cabashaa jirta, dhaliilaa jira. Marka wasiir, haddaba laga bilaabo in hawlaha wax alla wixii dhaliilahaa waxaa rabnaa in la soxo. Sanadkan waxyaabaha wax laga sheegtay dadko dhan ka sheeganaya waxaa ka mid ah basaska. Arrinta basaska, shirkado, wasiirku waa noo warramay, shirkado ayaa khalad galay. Cid kasta, kuwii lacagta faraha badan qaaday, kuwii qaladka galay, black list in la geliyo, dib dambe xaj inayna u taabanin baa black list baa la gelinayaa, report baa laga keenayaa. Qof ayaga ka mida mar dambe intaan joogno waa inuusan xajkaas soo ag istaagin ayaa la rabaa. Shirkadihii sharafta lahaa ee ka shaqeeyey ee si ballankay galeen oofiyey, awfuu bilcuquud, dadkii ballankii iyo wixii lala heshiiyey lagula heshiiyey sameeyey ee ka soo baxay way ammaanan yihiin. Jaa-isa in la siiyo oo weliba loo sii dadaalo, wayna ku mahadsan yihiin.
Sanadkan waxay dood adag ka taagneed sida loogu adeegay xujiyada Soomaaliyeed, iyadoo qeyladhaan xooggan laga muujiyey habka xujiyada loogu adeegayay. Waxaana arrimahaasi beeniyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali, kaasoo sheegay in xujiyadu ay si wanaagsan ugu shaqeeyeen islamarkaana ay la joogeen goob walba oo ay tegayeen.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.